قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد.
فإن تولوا فقل آذنتكم
Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa mu'tamarkii islaamiga ah AMIC ee magaalada London, mu'tamarkii labaad, ciwaankiisuna uu ahaa yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Waxaa dhowaan noo bilaaban doonta, haddii Alla idmo, muxaadaradii ama darsigii saddexaad. Sidaan horay u cilaaminay ama u sheegnay, waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalex. Waxayna ciwaanka muxaadarada ay tahay kun naafican, ahaw mid waxtar leh, mid waxtar leh noqo. Insha Allahu ma doonaya hadal badan inaan qaato, sheikhaan ku soo dhaweynayaa inuu noo qaada dhigo insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله جل وعلا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mowduucan ah in qofka muslimka uu noqdo mid isagu waxtar leh waxa uu ku salaysan yahay hadafka asaasiga ee innaga Allah subxaanah wa tacaala inoo uumay, jiritaanka aanu jirno iyo Allah subxaanah wa tacaala ahaynta ina ahaysiiyey ujeeddooyinkay xambaarsan tahay. Waxaa ka mid ah mas'alat annafc lilghayr, qofka inuusan noqon qof isagu anaani ah, laakiin uu noqdo mid isagu waxtar leh, tara bulshada inteeda kale waxa uu dheeryahay. Waa marka keliya aanu la dagaalami karno daahiradan loo yaqaan alxasad, oo ah cudur qalbiga ku dhaco. Waa markii la waayey mashruuca ah annafcu lilghayr, qof kale in wax la taro, oo waxyaabaha keenay door weynna run ahaantii ka gutay in burbur uu nagu yimaado haddaan nahay ka umma islaamiya guud ahaan markaan u hadlo, ama hoos aan u soo daadego aan ku sargooyo uun keliya bulshadeenna Soomaalida ah. Allah subxaanah wa tacaala fii gayri ma aaya, nabiga sal alla alay wasalam fii gayri ma xadiid, oo runtii ciiddaa ka badan aan la tirin karin, baa waxaa lagaga hadlay fadliga uu leeyahay qofka wax dadka tara. Waxaynu hore u yidhaahdeen waari may sida warsan ha kaa haro. Waa la ogyahay noloshu inay gaaban tahay, ay xadidan tahay, laakiin hase ahaatee muddadan yaraad nooshahay ee adduunyadaada iyo cumrigaa uu ku salaysan yahay, wax lagaga baahan yahay ay tahay in dadka kale aad wax tartid. Dadku Ilaahay subxaana wa tacala isku mid kama dhigin. Nin baa cilmi la siiyey, mid baa awood la siiyey, mid baa maskax gaara la siiyey, mid baa si Ilaahay subxaana wa tacaala meel uga ifiyey. Intanuu xambaarsan yahay waxaa lagaga baahan yahay bulshada inteeda kale inay markaa nafci ay dareento. Walidalika culimadu waxay yidhahdeen: yaa fadli badan, annafci almutacadii aw annafci alqaasir? In aniga intaan tukado maantoo dhan salaad aan celceliyo oo aan soomo, keligii qur-aan aan aqristo, 24-ka saacan cibaadada aanan ka bixin, miyaa fadli badan mase labada kelmadood aan aqaan inay dadka ila wadaagaan? Qof muslim oo kurbadu ay hayso inaan kurbadiisa u hinqado oo aan gacan qabto, nin dhibaataysan in dhibaatadiisa aan wax ka qabto, miyaa fadli badan? Waxaanan shaki ku jirin in culimmadu ay tilmaameen sida laga fahmi karo nusuusta diinta ah in aan dadka wax taro inay ka fadli badan tahay inaan cibaadada aniga keliya isku koobo. Saa darteed uu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah Wuxuu dheer yahay ninka iska cibaadaysto keligii meel un ku go'an, sawmacaddiisa mawliciisa fadhiya, masjidkiisa ee meeshu wax ku caabudi lahaa jooga. Kan caalimka wuxuu dheer yahay kaa inta uu dayixu uu dheer yahay xidigaha kale. Waad garan kartaan xidigu ama dayixu isagoo xidig xidigaha ka mida ah, haddana ifitaanka uu leeyahay iyo rawnaqa uu leeyahay iyo ishraaqa uu leeyahay iyo sida uu u ifinayo waa uu ka awood badan yahay kawaakibta inteeda kale. Xadiidka uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay xadiid alimaam Abu Daawuud uu wariyey oo Sheekh Naasirna fi Saxiix aljaamic ku tilmaamay. Nabiga sal alla alay waslam xitaa marka uu dhigay wuxuu leeyahay: lian yahdiya bika allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam. In Ilaahay subxaana wa tacaala adiga sababtaada mid uu ku soo hadeeyo oo waddada uu ku arko, midaan tukan jirin inuu salaad ku bilaabo, midaan soomi jirin inuu soomo, mid mafrashkiisaa fadhiyo inuu masjidka uu yimaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala mid adiga sabab uu kaaga dhigo baa waxa ay ka khayr badan tahay xumar nicam, oo ah maalkan ugu wanaagsan oo carab ay ku faani jirtay ama ay raadin jirtay. Idan nabiga sal alla alay wasalam macaanida iyo macaani lamida ayuu tilmaamay. In marka bulshada inteeda kale wax la taraayo waxay ka mid tahay sifaat alambiyaa. Oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala muxuu baray? Wuxuu baray siduu dhaqaalaha iyo howlaha ay bulshada u baahanta u meelmarin lahaa. Waa tanuu beligii intuu la hadlay: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Waxaan hagaajin karaa haddaan anigu Yuusuf ahay in khazaa'intan iyo treasurekan maaligaa ay dowladdu ay leedahay inaan kala hago oo maamulo ayaan awood u leeyahay, intaa ii daaya. Waa nooc nafciga ka mida oo markaa Nabiyullahi Yuusuf markaa uu sheegay. Walidaalika nabiga sala allahu alayh wasalam qofkii ila milicsada horii horaan markiiba ay noocan ma bilowgii dacwadu ay bilaabanaysay, waxyiga markuu soo degay, nebigu isagoo baqanaya oo noocan ma ordaya waatuu guriga soo galay. Khadiija hadallada ay ku dejisay nabiga sal alla alay slam ay ku tiri waxaa oo idinkan aad xusuustaan taariikhda iyo siiradu ay xustay: lan yukhziyaka allahu abadan, inaka tasilu alraxim wa tuksibu almacduum wa taxmilu alkal wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq. Kelmaddaa bay ku tiri Nebi Maxamed oo dhib inuu soo gaaro ha filin. Leesh? Maxaa yeele waxaa leedahay qualities aad aad u qurux badan. Waxaa ka mid ah qaraabadaad xiriirisaa, kan dhibaataysan baad wax tartaa, kuna culayskaystaad ka fujidaa, kan dhibaatadu ay ku timid baad u gurmataa. Haddaba nin qualitieska uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay iyo simaadka uu leeyahay taa ay tahay, Ilahi subxaana wa tacala dhib iyo markaa uma keenayo. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaado, masaa'ibta lagaga badbaado, Ilaahi subxaana wa tacaala qofka iyo diinkiisa iyo maalkiisa iyo maxastiisa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu soo geliyey waxyaabaha lagu ilaaliya waxaa ugu horreeya mas'alat alixsaan lilghayr wa mas'alat annafc almutacadii lialaakhariin, dad kale marka wax la taro. Walidalika Abu Bakr radi allahu canhu ardaah nafs almacna buu markaa tilmaamayay. Walidalika waxay leeyihin Cali bn Xusein taariikhda waxay soo xiganaysaa inuu inta dusha ku rito wax alla wixii khubs ah ee dadku ay cuni lahaayeen buu habeenkii oo dhanba guryaha wareejin jiray. Guri walba intuu albaabka u garaaco buu meesha u dhigi jiray. Markuu dhintay kadib ayaa culimmadu waxay leeyihiin dadku waxay ku geeridiisa markiiba waa lagu baraarugay. Leesh? Wax kale maaha, maxaa nafci buu qaban jiray. Idan waxaan marka mawduucan iyo arartiisaan guud waxaan rabaa aan wagal leeyahay rabaa inaan gaaro haddaan nahay bulshadeennan, gaar ahaan Somali community, waxay nagu jira dad iyagu markaa mutacalimiin. Waxaa jira intaasoo Ilaahay subxaana wa tacala dhakhtarnimo uu baray, intaasoo injineeraha ku jira, yaryar fara badan wax noo bartay baa jira, raggii dumar isugu jira. Aniga ka muslim ahaan mas-uuliyadda iga saaran bulshaduna maxay tahay? Ma inaan nooca noo noqdaa qof isagu shahaadadiisa xambaarsanoo suuqiisa gala? Ma in waqtigayga aan ku dhammaystaa maqaahida iyo train stationka? Ma waqtigii inaan ku dhammaystaa fagaaraha fadhi ku darirka uu ka jira miyaa? Mase bulshadu waxay iga fadhidaa shay nafciya? Idan nafcigan u baahanna inaan tilmaanno. Walidalika rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay: almu'minu ya'lafu wa yu'lafu walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf wa khayru nnaasi anfachum linnaas. Mu'minku waa ninka dadka raadsada, iyaguna ay soo raadsadaan. Wax khayra oo ku jira ma laha muuminka aan dad raadsan, iyaguna aanay soo raadsan. Haddaad aragtay iyadoo lagaa ordayo Ama dadka aad ka didsan tahay, ogow khayr meeshi ma jiro. Haddaba meeshaan u socda xadiidka wuxuu leeyahay: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu wanaagsan kan ugu waxtar badan, kan dadka waxtara ee wuxuun u qabta, kaasaa ugu wanaagsan buu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam fi hada xaal. Walidalika nabiga sal lay slam xadiidka Ibni Cumar wuxuu kaloo tilmaamay uu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum ila annaas. Ilahay dadka wuxuu ugu jecel yahay midka dadka ugu waxtar badan, midba midka uu ka waxtar badan yahay oo bulshadu ay ku nasato oo kurabteeda lagu faydo oo dhibaatooyinkooda lagu xalliyo, kaabuu Ilahi subxana wa tacala jecel yahay, suu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay fi hada alxadiid. Walidalika hadalka nabiga sal ly slam waxaa ka mid ahaa: walian amshiya maca akhin lii fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid. In midkeen inaan socdo nin u baahan in dantiisa loo qabto. Mid baa laga yaabaa maanta inaad luqadda wax ku dhaantid, tarjamuu kaaga baahan yahay, form buu buuxin lahay, waad u buuxinaysaa. Mid baa noocan ma u baahan in lala gurmado, ciyaalku ay ka dhibaataysan yihiin. Mid baa wax ka xanuunsan yihiin, Qur-aan in la tuso u baahan lagu aqriyo. Mid baa u baahan gacanta in la qabto, isbitaal la geeyo. Mid baa u baahan albaabka in laga furo. Inaan taas sameeya waxay iga khayr badan tahay inaan masjid fadhiyo on ictikaafo. Idan cibaadadan adiga aad gudanaysid oo Qur-aan aqriska iyo salaada adiga kugu koobanta, laakiin waxaan heli karaa cibaada anna aan wax ka faa'iidayo, mid kalena wax ka faa'iidayo. Kullamaa cibaadadu ay noqoto midoo baaxaddeeda leh ee ballaaran, isla markaana aniga adiga iyo hebel iyo heblada ay ka faa'iidi karaan, taasaa Ilahi subxana wa tacala ajirka dul saaraya. Waana meesha aan rabno inaan fahmno, waana macnaha uu nabiga sal lla lay slam uu tilmaamay. Xitaa axaadiida nabiga sal lay slam iyada oo tilmaamaysa, wuxuu leeyahy nabiga xadiidkii Jaabir: laa yagrisu almuslimu garsan faya'kulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa tayrun ila kana lahu sadaqa yowma alqiyama. Qofka muminka markuu wax beero oo qof bini aadama uu beertaa wax ka cuno, ama nafley ay quudato, ama shimbir haaday intuu ku dul habsado wax ka cuno, mirihii markaa gurto, ajir baa u socdaa baa layidhi. Idan arag, waxaa la camalka kan isagu nafcigiisa uu baahayo ee dadka kala gaaraya, meel kale aanan ku ekayn. Waana meesha nusuus ay tilmaamayso nabiga sal alla alay wasalam axaadiistiisa marka ay tilmaamayso. Idan huna waana sababta keentay inuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhahdo: macruuf walba ee la sameeyo sadaqa. Qof kastoo bini aadam inaga naga mida 360 xubnood baa Ilahi subxana wa tacala jirkiisa siiyey. Xubin walbaba markaad farta soo qaadatid, saddex waxay ka koobantahay, mifsal bay ka koobantay. Mifsalkii walbaba xubno kaluu kasii kooban yahay. Xubin walba ee Rabbi uu ahaysiiyey ee qof kastoo bini aadam uu leeyahay, maalin walbaba ee qoraxdu ay soo baxdo, waaga uu baryo, sadaqaa saaran. Suurtagal baa 360 ku dhufo mid walbaba iyo qaybaheeda kala duwan marka lagu dhufto inuu intaasoo pound ama intaasoo aad dollar bixisid? Way adagta. Laakiin nabiga sal lla lay slam isagaa jilciyo fuday. Wuxuu leeyahay laba ruux oo ishaysata inaad dhexdhexaadisid, aad u garnaqdid, arrinkooda guddoomisid, heshiisiisid, labadaa ruux waa sadaqa. Mid hawshiisa qabsan la inaad u gurmatid oo aad u hinqatid oo wax u qabatid waa sadaqa. Mid alaabtiisa qaadan la, daabadiisa inaad u saartid, gaarigiisa inaad ugu rartid waa sadaqa. Waddada waxaad ku aragtid oo harmful ah oo dadka dhibi kara inaad ka qaadid oo meel kale aad geysid waa sadaqa. Idan arag, akaankaagu saasuu ku buuxsamaya. Arag marka innaga cibaadadeenna ka muslimiin waxaanu kaga duwannahay diimaha kale, waxaanu kaga duwannahay cibaadadu marka Judaismka la joogo templeka ma dhaafsisnay, synagogue. Marka la joogo Christianityga church ma dhaafsisna. Innaga cibaadadeenna daqiiqad walba ku soo martaay waa broad sense ama concept weyn ee cibaadadu ay leedahay. Daqiiqad kastoo ku soo marta, so long aadan Ilaahay aadan caasin, waa cibaado. Fadhigan qofka uu khayrku dhegaysanaya waa cibaado. Ninka collegeka markuu tegay waa cibaado. Guriga marka uu raashinka usoo geday waa cibaado. Haweeneyda inta jikada ay ku jirto, kitchenka ay ku jirto wax karinayso waa cibaado. Yarkii yar yarkeer markaad meelaha ku haysood ciyaarsiinayso waa cibaado. Idan shaygan aad samaynaysid ujeeddadaada mar hadday tahay Ilaahay ugu dhow waa cibaado. Idan adigoo dhan baa waxaa ah maxay? Nafci soconaya. Waxaa la diiday un keliya meel lagaaga baahan yahay, waajib uu kaa saaray inaadan ka gaabin. Waxaa kaloo lagu diiday haddana shay dhib ah muslimka dhibaya. Run ahaantiina wixii muslim dhiba ama bini aadam dhibana wax shareecada ka hor imanaya, taabaa lagu diiday. Idan cibaado ballaaran baan leenahay. Waxaa marka arrinkaa muujinaya booqashadii dhex martay Abu Muusa Alashcari iyo alsaxaabi aljaliil markii ay dhex martay Mucaad bin Jabal.
Mucaad habeenkii o dhan buu hurdaa. Abu Muusa Alashcari habeenkii o dhan buu salaad u taagnaa, wuu tukanay, leyl buu ku jiraa throughout the night, ma seexan. Kadib subax markii la gaaray baa hadal buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: Mucaad, ama ana fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii. Aniga soo maa hurdada xalay aan hurdada arkaysid, Abu Muusow, way ii xisaabsanayd, ajri baan ku raadinayay, sida adiga salaadaad xaloo dhan ba aad u taagnayd ajri ku raadinaysa. Leesh? Maxaa yeele waxaan rabaa, buu yidhi, inaan seexdo, berri xafiis baan leeyahay, dad baan kala xugminay, anoo noocanna si u lulmoonay hurdo iyo haysisaan meesha usoo fadhiisan. Waxaan rabaa berri hawsha i sugaysa, activitygayga inaan si nashiido anoo firfircoon aan guto. Idan hurdadan aan seexanayo haddii ay tahay means ama wasiilo aan ku gaarayo inaan ku tukan karo, berri collegekay ku aadi karo, shaqaday ku qabsan karo, Qur-aan ku aqrin karo, dadka wax ugu tari karo, hawsheeda aan ku fushan karo, waa cibaadada. Idan maaha diinkeenna waa diin aad aad u ballaaranoo kuma dhihin 24-ka saac noloshaadu ha noqoto uun keliya masjidka, 24-ka saac afka markaad bishimaha kala dhaqaajisid Qur-aan un aqri, 24-ka saac marka aad socotay wardi. Diintu ma dhihin. Walidalika markii Xandalu nabiga sala Allahu alay wasalam u yimi yiri: "Ya Rasuul Allah, markaan kula joognaa waxaabaad moodaa inay aakhara noo muuqato, markaan kaa tagnana danahena adduunyaan raacnaa, wixii waan halmaannaa." Markaas ya Xandala, arrinku saad moodaysid maaha. Low kuntum taduumuuna cala ma antum caleyh xiinama takunuuna cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu cala furashikum, walakin ya Xandala, saaca wa saaca wa saaca. Wuxuu nabiga sal ly slam: Xandala, mawduucaad ka hadasha waa mawduuc high class oo ah levelka malaa'igta idinka maydaan gaarin. Qofku inuu 24-ka sac tasbiix iyo tadkiir iyo tahliil iyo taxmiid keliya uu dul taagnaado waa arrin malaa'igta lagu ogyahay. Taana haddaad samayn lahaydeen, levelkii malaa'igtaad gaari lahaydeen. Mar haddaad get elevated aad noqotid, levelkii angelska aad gaartid, malaa'iga aad gaartidna, dee malaa'iga in salaami lahayd, malaa'ig baad gaari lahaydeen. Laakiin Xandala, arrinku saa maaha. Saacadna cibaado, saacadna tuko, saacadna soom, saacadna reerkaaga, saacadna businesskaaga raaco. Nabiga sal ly slam kaasu marka ku tawjiihiyey. Idan waa diin marka meeshiisa leh oo quruxdiisa markaa nabiga sal ly slam uu tilmaamayo. Huna marka fi kulli axwaal oo qofka uu marayo ama fi kul shay uu marayo wuxuu ka mid yahay namaadijta aan u baxna marka meel kale inaan aadin. Annafcu lilghayr namuudaj markaan soo qaado ama aan ula jeedo tusaalooyin, addacwatu ila Allahi jala wacala waa qayb. Leesh ummaddan loo yiri? Arag, innagoo dhan ba as a nation baa khayriyadeena waxaa lagu xiray, waxaa la yidhi wanaagna waad fartaan, xumidana waad reebaysaan. Maxaa loo dhihi waaya kuntum khayra ummatin tacbuduuna Allah watusalluun watasumuun watazukuun? Maxaa loo dhihi waaya ummada ugu khayr badantihiin? Maxaa yeele intaasa samaysaan. Laakiin khayriyadeenna annaga ka umma baa waxaa la geliyey masalat alamr bilmacruf wanahyi can lmunkar. Leesh? Maxaa yeele masalat alamr bilmacruf wanahyi can lmunkar, inaan dadka wanaagga faro, xumidana aan reebo, waa nooc nafcigan meesha ka soo baxaya aniga keliya iguma eka, laakiin wuxuu u gudbaya dad kale u gudbaya. Waa nafci transitive. Hebel iyo hebel iyo heblaa ka faa'iidaya, waxaa ka faa'iideeya ummadaa ka faa'iidaya, communities baa ka faa'iidaya, khalaa'iq baa ka faa'iidaya, aniga keliya maaha. Idan waa macnaha marka uu tilmaamay nabiga sala Allahu alayhi wasalam ama aayaddu ay leedahay waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ayaddu markay leedahay uu nabiga sal ly slam ama aayaddu sidaa loo fasiray hada aldan. Idan huna marka arrinka kale, walidalika mar bin Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi baa waxaa dhacday salaad baa laga baxay maqrib, wuu sunnaystay, jalsadii buu soo fadhiistay. Marka darsigu dadku u aqrin lahaa, dad baa sugayay. Kadib buu wuxuu arkay intuu istaagay buu dib u weysaystay, salaaddii maqrib tukaday, isagoon sunnaysan buu haddana xalqadii soo fadhiistay. Arday ardada ka mid ah wuxuu ya sheekh, salaadda waad soo celisay, leesh kow aad soo celiside, leesh maxaad u tukan weyday salaaddii sunnada ahayd? Marka wuxuu yidhi inaan salaadda soo celiyo waxaa igu kalifay, buu yidhi, gacantaa wax iiga dheganaa, buu yidhi. Marka waxaan ka baqay, buu yidhi, in weysada aanay gaarin. Marka weysadii baan soo celiyey, salaaddii maqrib baan soo celiyey. Haddaba salaadda maqrib sunna ilahay labadii ragca maxaa u soo celi weysa ya sheekh? Wuxuu yidhi salaada sunnada aan tukan lahaa waa nafci aniga igu gaara, laakiin inta waxaa jooga khalaa'iqdan dhan baa meesha ii fadhiyo, darsiga iga sugayaan. Idan inaan darsiga aqriyaa marka ka fadli badan, maadaama nafciga ka xasilaya ama faa'iidada ka imanaysa darsiga ay tahay mid iyadoo dad kale u gudbaysa. Waa fiqi daqiiq oo meeshiisa culamadu marka ay ku fakari jireen, waana meesha uu tilmaamay alimaam an-Nawawi. Xataa waxay isweydiiyeen culamada maanta, qofka markuu muctakif uu yahay, 10-ka dambe way noo iman doontaa, wafaqanii ilah wa iyaakum fi shahr Ramadaan, 10-ka ugu dambeeya marka la galo ictikaafka, marka la galo ictikaafku wuxuu ka dhigan yahay waa go'itaan Oo qofku uu ka go'ayo howlihii adduunyo una go'ayo Rabbulcaalamiin jala wacala, isagoo beytka Ilaahay ku nag oo meesha ku xasilan ayaa loogu talagalay. Waxay isweydiiyaan marka, haddii nin caalima ama qof bini aadama, any layman, qof uun haddii telefoon usoo dhaco, telefoonka laga yaabo in uu kaaga soo dhacay qof su'aal ku weydiinayo mas'alo diiniya, ama reerkii baad guriga kaga soo tagto raba in wax loo sheego, telefoonka inaad ka jawaabtid haadihi laxda waxa uu ka khayr badan yahay cibaadada kale samaynaysid. Limaada? Maxaa yeele jawaabtan aad bixinaysid oo qof salaada ay noocan ma si ka tahay, soonka uu ka khaldamay, noocan ma haweeney wuxuu isaga daran yihiin, iyo reerkii oo dhibaataysan oo telefoonka ku hagaysid, waa nafci dadka kale u gudbay, adiga keliya gaarkuuma. Idan diintana diin ka soo horjeeda waa selfishnesska, anaaniyada, aniga un keliya. Waana waxa inagana burburiyey as a nation, dhulka ina geeyey, aan u fakari weyne. Midkii inaga naga mido Ilaahay subxaana wa tacaala afar kelmadood iyo afar kumi isugu aadiyena uu noqdo keliya nin isagu un iska feker, lakiin ummadda kale aana ka fekerin. Idan diin iyadu ah u fakeraysa waa dadka kale, waana meesha uu nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu tilmaamay. Huna waxyaabaha diintu ay tilmaanta waxaa ka mid ah fi mas'alat xataa binaa almasaajid, masaajidda la dhisayo. Anigu inaan gurigayga dhisto ama aniga keliya iska fakero, laakiin inaan ka fakero masjid, markay wadaadadu hor boodayaan oo leeyihin war dhista, nusuusta diinigan ay leedahay qofkii dhisa beyt, guri guryaha Ilaahay ka mida qofkii dhisa, Ilahay subxaana wa tacala beyt buu jannada uga dhisaya. Leesh maxaa keenay meesha la gaarsiiye? Sababta waxay tahay hunaa camalka kan baa wuxuu noqon doonaa ila abadi alaabidiin, throughout the coming centuries, ilaa aakhir addunya, camal soconayuu noqonaya. Camalkaas soconaya waa meesha uu nabiga leeyahay: ina mima yalxaqu almu'mina min camali wa xasanaati bacda mowtihi cilman callamahu wanashara, waladan saalixan taraka, wamusxafan waratha, aw masjidan banaah, aw beytin libni الsabiili banaah, aw nahran ajraah, aw sadaqatan akhrajaha min maali fi sixatihi waxayaatih yalxaquhu bacda min bacdi mowti. Xadiidka Ibni Maaji baa wariyey, Sheekh Naasir Diin wuxuu ku tasxiix ku xasaneeyey ama taxsiin kaga dhigay fi atarghiib watarhiib. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofka markuu geeriyoodo bacda mowti waxaa soo gaaraya camalka meel u dhigan ee akawnkiisa galay waa cilmigu dadka baroo baahiyey, labo, walad saalix uu ka tegey, saddex, musxaf uu dad dhexel siiyey, afar, guri masjiduu dhisay, shan, nin dadka musaafiriinta meel ay ku hogsadaan ay ku nastaan oo u sameeyey, webi uu duraysiiyey, sadaqa oo maalkiisa uu ka bixiyey isagoo fuyow ee saxiixa. Idan arag, nabiga sal sl wuxuu leey ina mima yalxaq, kelmadan laxiqa yalxaq waxaa haleelaya marka leeyahay camalkan wuu dhigmay. Sababta marka camalka sida gaarka salaad sallaaha mu soon zakaha, arrinta adigu baa ku xisaabsan tahay, laakiin middan waa mid dadkao dhan ay kula wadaagaan. Waa meesha nabiga sal ly slam uu tilmaamay masalat anasiixa. Nabiga sal ly slam markuu addiinu annasiixa, diinkao dhan ba soo ururaya annasiixa, marka la weydiiyo lilahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati almuslimiin wacaamatihi, marxa dhan waxaa loo soo geliya maxaa yeele nafciga kan a'imat almuslimiin, dadkii qaadada ahaa, madaxda ahaa, caamatu nnaasi baa kaa faa'iidaya. Waana sababta diintu markaa u sheegtay. Nafciga mutacadiga waxaa ka mid ah alislaaxu bayna annaas, baraamijta iyadu ku salaysan sidii dadka nabad loogu soo dhex dabaali lahaa. Dad baa ishaysta, labaa isdiidan, reeraa ishaysta, mashaakil khilaafaat zawjiye ayaa jira, nations baa isku dhegan, communities baa isku dhegan, reeraa ishaysta. Masaa-ishan in laga shaqeeyo dadka lacagaha iyo xoolaha isku haysta, in uu ninkii wadaadka ahaa ama dadkii indhaagaratada ahaa ama dadkii cuquusha ahaa ama dadkii ahludiinka inay hormariyaan ayaa waxay ka khayr badanta wax kale. Iyadoo ay joogaan laba nin oo ishaysta oo khatar ku sugan oo mas'aladooda iga rabtay inaan xalliyo, inaan dhaho maa taraawiixan tukanaya maaha. Maxaa yeelay masalat alislaax nafcuha mutacadi. Walidalika Allah wuxuu laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiiman, oo Allah subxana wa tacala uu tilmaamayo. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu kaloo tilmaamay masalada ah alshafaaca wa nusratu almadluumiin, in loo gargalyoodo ama loo ergoodo dadka iyagu dhibaataysan, qofka dulmana dulanka uu soo gaaray in isagana loo hiiliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha nafci lmutacadi. Idan nin baad dhibaataysan, qof baad isku fiicantihiin, aad og tahay ninkan wax loo qabtaa la rabaa yihiin, reerkii baa ka xanuunsan, ilmihii baa saan ka noqday, biilkaan isugu aadin, war ha loo gurmado, uun xun ha loo sameeyo. Nabiga wuxuu yihi ishfacuu tu'jaruu, war dadka u shafeeca qaada, War dadka u gargelyooda, u hinqada, war u ergooda, wax u sameeya, ajri baad ka helaysaan buu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wayaqdi allahu cala lisaani nabiyihi ma yashaa. Ilahi subxana wa tacala nabiga sal carabkiisana wuxuu doono marka ku xukminaya. Waana meesha culimmadu ay tilmaamaan, ayna leeyihiin nabiga sal ly slam uu leeyahay Ilaahay addoonka ayuu garabkiisa ku jiraa inuu wax taro inta uuba addoonka addoonka kale ee muslimka garabkiisa taagayn. Adiga marka maciyat ullahi macak alcawniya, in Ilaahay kuu gargaaro, aniga ii gargaaro, hebel u gargaaro, waxay ku xiran tahay hadba gargaarka aan ula runtii la beeganayna qof kale muslimka ah. Walidalika waxay dhihi jireen saxaabatu rasuli lah sal waxaa la dhihi jireen dadka salaf hadihi lumma: ma rabtaa dhibka ku haystay in lagaa qaado? Qof kale dhibkiisa qaad. Ma rabtaa in ducadaada la aqbalaha? Qof kale u ducay. Walidalika si aniga tayda loo aqbalo, dhibaata iga haysata awlaadii, dhibaata iga haysata reerkii, dhibaata iga haysata shaqadii, waxaan leeyahay Ilahu shaqadiisa hagaaji, Ilahu reerkiisa hagaaji. Meesha malag baa ii taagan, inna iyo jawaabaya leh: walaka mithlu dalik, adna intaasoo kalaad leedahay. Idan waa wax reflex u dhacay wey. Anaa rabay inay wax isoo gaaraan, meel kalaan marinaya. Waana meesha ay diintu marka ay tilmaantay. Mawduucanna waa mawduuc meeshiisa leh. Walidalika nabiga sal lay slam waatan uu leeyahay xataa cala aqal qofki waxbaa tari weyday, soo ma waxbaa tari weyday. Nabiga wuxuu leeyahay: man satara musliman satarahu Allah. Bal adiga carabkaaga ma ka badbaadi karaa hebel? Cala aqal cawradiisa ha sheeg sheegin, privatekiisa ha dhexgelin, noloshiisa u daa. Cala aqal haddaad wax tari karin, iyada laftirkeeda waxay ka mid taha nooca waxtarka leh. Nabiga sal ly slam xadiidkiisa waxaa ka mida inuu yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu. Wanaag oo la sameeyo waa waxa sharta looga badbaaday. Oo Soomaalidu ay dhihi jireen sadaqa wadfarata. Laga yaabo shuruur fara badan nagu soo socon lahay iyo dhibaatooyin fara badan nagu iman lahay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacala nooga badbaadinaya masaa'ilada iyada, masalada iyada. Walidalika Ibn Cabaas hadalkiisa waxaa ka mida hadal uu leeyahay: saddex wuxuu yidhi anaa isaga filan inaan u jawaabo. Kow, nin isalaamo salaan igu bilaabay anaa u jawaabi kariyo, wacalaykum salaam aan dhihi kara. Nin iyadoo meel fagaaraa la fadhiyo, fadhigan uu ciriiri uu yahay, iga durkay oo boos ii sameeyey, kaana anaa u jawaabi karo, bimacnaa waan u abaalmarin karaa. Nin gomadihiisu ay ii soo booroobeen aniga, safar ii soo galay bimacnaa oo socdaal ii soo galay, ujeeddadiisana ay tahay keliya ay tahay un keliya inuu aniga isalaamo, yani iraada tasliim caleyh, anna waan u jawaabi karaa, intaa waan samayn karaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: ama alraabicu falaa yukaafi'uhu canii ila Allah. Laakiin ninka afraad wuxuu yidhi aniga ninkaa abaalmarkiisa ma gudan karo, Ilahi subxana wa tacala inuu gudan mooyaane. Markaasa waxa waa man, waman hada, waa kee saddexdan adiga aad u abaalmarin kartid garanaya? Ninkan afaraad oo abaalmarkiisa adiga aadan guran karin, man huwa ya bna Cabbaas? Marka la weydiiyey wuxuu yidhi, jawaab basiiduu bixiyey, wuxuu yidhi: rajulun nazala bihi amrun fabaata laylatahu yufakiru biman yunziluhu fara'aanii ahlan lixaajatihi faanzalaha bi. Nin xalay arrin uu ku yimid, mushkilaa ku timid, wuxuu u baahday in lala xalliyo, xaajuu u baahday, qarash buu u baahday, mushkila haysatuu raba in laga furdaamiyo oo loo sahlo, loo habeeyo. Wuxuu yidhi xaloo dhan buu intuu fakeray wuxuu yidhi: alla Ilaahay, waxaa ku habboonaan lahaa arrinka kan inuu kuu kala tuuro Ibnu Cabbaas ama hebel ama hebel. Wuxuu ninka inuu aniga dantiisa ila soo beegto, ilan ajri buu ii raadinaya, akaan buu ii furayaa socda oo aan ku buuxin doono ajri. Ninkaa wuxuu yidhi ajirkiisa Ilahay unbaa gudan kara, aniga ma gudan karo. Yani in adiga lagu soo aado, lagu soo abaaro, ya Muxamed, ya Yuusuf, ya Cumar, in lagu soo aado, ya Caaisha, ya Hind, in lagu yidhaahdo baa iyada wax weyn. Meesha innaga albaabada inoo xiran yihiin, meesha aan leeyahay wileesh maxaa kuwan i tusay, meesha aan leeyahay waay 24-ka saa telefoonka inaan ka bedesho, waay aniga keliya la iisoo wacaya, ha shaqo kalaba male meesha aan annaga ka leenahay. Uu nabiga sala allahu alayh wasalam ama xadiidka Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: ama alraabicu falaa yukaafi'uhu canii ila Allah, rajulu baata laylatahu aw nazla bihi amrun laa baata laylatahu yufakiru fiihi, aniga markaa keliya ila soo aado. Walidalika in yar haddaan dul maro Alfudayl ibni Ciyaad, ninkan cajaa'ibtiisa leh oo maanta muxaadaradii hore aan kaga soo sheekaynay taariikhdiisa, ayaa waxaa la yidhi nin baa nin u yimid fii xaajatin lahu. Wuxuu leeyahy nin baa nin la soo doontay, wuxuu nin waxbaan kaaga baahana, dan ii kala tuur maanta. Ninka muxuu leeyahay? Khasastanii bixaajatik, ma haddaad ma dantaada aniga la soo beegatay, ma haddaad maanta i tiri hebelo adaa maciin ku bidi, haa, jazaaka Allahu khayran wa shukran lahu, Ilaha ka abaalmariyo. Yani inaan albaabka kuu soo garaacan ku yidhahdo wax isii, Ama dayn isii, ama telefon Africa meel kaaga soo dha lagu yihahdo xoogaa wax soo kala tuur, ama in la yidhahdo laftirkeeda waa nicmo Ilahi subxana wa tacala kula dooday. Maalinta telefoonada dadka ay kaa xirtaan, ay kusoo wicin waayaan, maalinta iimaylada dan lagugu weydiin waayo, maalinta wadaadada masaajidda aad ka weysid iyagoo kule war waxbaxsada, maalinta ay kuu soo fariisan waayo TV-ga bixi kugu dhihi waayaan, maalinta albaabkaa lasoo garaaci waayo, iimaankaaga ay adiga tuhun leesh in adiga lagu soo beegto maciin lagu bado ay laftirkeeda waxay tahay noocan Ilahi subxana wa tacala khayr kula doono wey. Arag mar kale haddaan milicsano, waxaa la yidhi Alcaqiil ama Ibn Caqiil Albaliiqi ay wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi ninka lagu Almarwan ibn Xakam marka dan laga soo yeesho oo dadku ay maciin bidaan, wuxuu yidhi: ra'aytu ragbatahu fi lincaami fawqa ragbatihi fi shukr. Waxaan arkay buu yidhi qofka kan danta la soo beegtay inuu wax u sameeyo ayuu aad iyo aad wax ugaga jeclaa in isaga loo mahadnaqo. Muhiim ma ahayn in loo mahad celiyo, lakin wuxuu jeclaa ninka kan wax ma u samayn kartaa. Haddana wuxuu yidhi: waxaajatuhu ilaa qadaa'i alxaajati ashaddu min saaxibi alxaajati. Inuu ninka kan dantiisa u kala tuuro baba waxay ka darnay ninka danta leh isagaaba ka darnaa. Yacni suu u raadinaya ninkan inuu hawshiisa u kala furdaamiyo, danadiisa u qabto, ninka danta lehba isagaa kaga daran. Waxay ahayd ninka danta leh inuu aad iyo aad u ordo oo xagliyo oo waqti bixiyo oo aad iyo aad u dadaala ahayd, isagaa ka daran buu yidhi. Salafu hadi lumma kaanuu kada, saasay ahaan jireen. Walidalika Ibnu Qayim wuxuu leeyahay Shaykh lislaam Ibn Taymiya oo shaykhiisii ah waxaan ku naqaan buu yidhi kaana yascaa liqadaa'i xawaa'ij almuslimiin. Wuxuu aad iyo aad ugu xaglin jiray danaha dadka si u kala tuuri lahaa, si u kala furdaamin lahaa. Waana masale dadkii saxaabatu ama dadkii salaf hadi lumma lagu yaqiin. Xakiim ibn Xizaam baa hadal wuxuu leeyahay cajaa'ibtiisa leh, wuxuu leeyahay: wama asbaxtu walaysa bibaabi saaxiba xaaja ila wacalimtu annaha min almasaa'ib. Subax kasta markaa indhaha kala furo, albaabkaygana aan ka waaya nin aniga idawarsanaya ama dan iga leh haddaan waayo, waxaan ku tirin jiray inay musiibada tahay. Haddii lagu soo wici waayo bil Ramadaan baa soo gashay soo dir afurka haddii lagu dhihi waayo, ogow masaa'ibta inay tahay. Haddaad arki weysa wadaad masaajidka taaganoo kula bixi sadaqaa loo baahay, masaajid baa la dhisaya, ogow inay musiibo tahay. In adiga xataa ma jamcigaas meesha isugu yimid ee wax la weydiinaya haddaad iska dhex weysa istuhun wey. Meesha annaga albaabadan xirin waana mawduucan u baahanay, maadaama annaga si materialistically aan u fakarayno, waa inaan u fakarno masaa-ishan dadka say u arki jireen wey. Culummada marka xitaa waxay tilmaameen qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigtay ama uu ka dhigay barhagaag oy dadku la soo beegtaan danahooda, hadduu qofkaasu ka gaabiyo amaba uu u hinqan waayo dadka kan gacanfilintooda waxna u tari waayo, Ilaahay wuxuu ka xayuubin karaa qofka ka nicmada u hayso. Waxaad halis u tahay nicmadii Ilahay sida gaarkaa kuu siiyey inuu kaa qaato. Walidalika waxay dhaheen xadiidkii Ibn Cabaas waa tanuu tilmaamay rasulka sal ly slam, wuxuu yidhi xadiidkan xadiidka ugu khatarsan wey, waa xadiid alimaam Atabaraani uu wariyey, Sheekh Naasir Xasan uu ku tilmaamay fi Targhiib wa Tarhiib. Xadiidkan la dhegaystay wuxuu yihi: maa min cabdin ancama Allahu calayhi nicmatan faasbaqaha calayhi. Addoon walbaba uu Ilaahay nicmo ku galladaystay, uma jacala min xawaa'ij annaasi ilayhi fatabaram, lagana dhigay nin ay dadku danaha la soo raadsadaan isla markaana isagana ka gaabiyey, faqad carada tilka annicma lizawaal. Nicmada iyada ah wuu halis geliyey, wuxuu u banbixiyey inay tagto. Hebel markuu telefoon kuu soo dirayo ama ninkan markuu kuu imanayo kule waxaan isiyu ku leeyahay, afar kuyubuu kugu egyahay iyo shaqo. Marka aad ka gaabisid oo aad diidid, waxay halis u tahay shaqada inaad weysid, waxaad halis u tahay lacagahan Allah subxaana wa tacala ku siiy inaad weysid, waxaad halis u tahay khayrkii aad raadinaysid inaad weysid. Idan fatabara markuu le nabiga sal macnahaas weeye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa meeshaan u baahannahay in aan fahmno weeye. Walidalika Allah subxaana wa tacaala wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Wardow haddaad jeesataan, Rabbi kuwo kaluu idinku bedelanaya, idinkoo kalena ma noqonayaan. Nin kale oo muahalkaaga wata cilmiga ah, nin kale oo jeebka u buuxa Ilahi subxana wa tacala keeni, adna adoo iyagoo kale idinkoo kalena ma noqonay uu nabiga sal alla alay slam uu leeyahay. Aayaddan marka waa meesha alimaam Alqurtubi uu leeyahay nin kastoo Ilaahay mansib u dhiibay, nin kastoo Ilaahay cilmi siiyey, nin kastoo Ilahay jeebkiisa wax geliyey, aayaddanu aad iyo aad bay u cabsi gelinaysaa in haddii mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaro uu ka soo bixi waayo, in Ilaahay darajadii intuu ka xayuubiyo qolo kale uu ku bedelo, isaga beeshu ka barbaxo. Waa khatarteeda leedahay. Walidalika yajib kow sideedaba inay nicmo ku soo gashay way sahlanta.
Laakiin xajinta nicmada in la xajiyaayo waa meesha ugu daran wey. Inaan ogaano aqoontan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, inaan ogaano hantidan Ilaahay gacanteena uu soo geliyey, inaan ogaano sixadan Ilahay uuna siiyey, inay xisaab ay ka dambayso oo lala xisaabtamayo. Arrinka labaad, waxaan rabnaa yowma alcardi marka la gaara, maalinka bandhiga uu jiro oo nin walbaba, naf walbaba waxa ay soo hormarsato un keliya la soo shir tegi doonto, inaan ogaano inaan maalinkaa inaan ku badbaadnaan u baahan. Maxaa nabiga sal sl isagaa yidhi: qofkii qof muslima astura yowma alqiyaama buu asturaya, qofkii qof muslima kurba ka feeda Ilaahayna yowma alqiyaama ka feedaya, qofkii qof muslima culays ka qaada Ilahay yowma alqiyaama. Kelimadu yowma alqiyaama, yowma alqiyaama, yowma alqiyaama ee soo noqnoqonaysa, inaan ogaano war innaga maxaan hormarsanno. Waana mawduucan u baahannahay inaan fahmno oo kama fahimahu haulaai annaas. Huna nabiga sal ly slam xitaa Ilah buu ka magan geli jiray: allahuma ini acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxwiili caafiyatik wa fujaa'ati naqmatik wa jamiici sakhatik. Ilahu adaan kaa magan gelaya galladda aad isiisay inay meel kale u wareegto oo taxawul uu ka dhaco, cid kale ila wareegto. Nabiga sal ly slam ilahi subxana wa tacala ka magan geli jiray. Waxyaabaha waxaa ka mid a nafciga, waxaa ka mid a dadka oo wax lagu sadaqaysto, dadka muxtaajiinta ah. Walidalika xitaa cala aqal sadaqa haddaad kari weysa, inay noqoto xitaa hantidan aad haysatid dadka dhibaataysan inaad amaah ahaan u siisid, waxay ka mid tahay nabiga sal alla alay waslam dardaaranka marka uu bixiyey. Waana xataa sadaqadu waxay dhihi jireen ama nabiga uu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiinan xanuunsan waxaad ku dawaysaan sadaqada ku daweeya. Waxaa laga yaabaa markii aniga adiga xanuunsanno in maantanan dawo ama qur-aan han lagu aqriya inaan dhahno, wax khayr badan wey, aad iyo aad u khayr badan wey. Laakiin ma og tahay shortcut inuu jiro wax lagu daweyn karo? Waa maxay? Inaad sadaqa la baxdid. Amhilaan bixinayna. Abu Cabdullahi Alxaakim waa ninkan saaxib Mustadrak qoray kitaabkan Almustadrak, qarnigii shanaad buu dhintay. Waxaa la sheegaa wuxuu xanuunsanaa muddo sanad ku dhow, masaajida lagaga soo ducayn jiray, waa nin caalima, meel kasta lagaga ducayn jiray. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala marka jirkiisoo dhanna waxaabaa ka soo baxay finan oo meel kasta markaa qarqiyey. Kadib baa waxaa lagula teliyey inuu muxuu sameeyey maxay? Ceel yaroo dadku ay ka waraabaan. Ceelkii buu qoday. Waxay leeyihiin markii uu qoday oo gurigiisa meel ku beegan oo dadku qadar xanuunka markii inuu daayo. Waana jirtaa salafa hadi lumma, qofkii dib ugu laabta cajaa'ib sadaqaati waxa ay tarto, intaasoo cudur dad fara badana waxaa jira meel kasta laga haysto. Ilahi subxana wa tacala og. Maanta haddii la yidhahda mashaakil ha la tiriyo, kaan tirinaya kaa tirinaysaan wax la qiyaasi karaa maaha. Laakiin intaba maxaa lagu daweyn karaa? Masalata sadaqa waxay ka mid tahay. Idan leesh aduu qof baad nafcisay, nafcigii aad qofka kan waxtarkii aad siisaa Ilahi subxana wa tacala kugu soo celinayo. Waana meesha uu tilmaamay ama nabiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaami jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Huna nin dadkan mucaasiriinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, waa nin isagu injineeru ah, uu shaqayn jiray bishii marka adi 2000 waxbaa soo geli jiray oo lacagaha meelaha uu jooga ah. Kadib wuxuu bil walbaba markaan soo qaato shilinka, lacagtii markaan soo qaato, gooray dhammaatan waa aqaanba, barakada Ilahay ka qaado, bishaba isma gaaraysuu yidhi. Kadib baa nin culamada ka mid la fadhiisan, waxaa war mushaarkii iguma filla, iyadoo uu jiro xitaa promotion badan oo la kordhiyey, haddana iguma filla. Markaasuu nima kula taliya haa, qayb maalkaaga ka mida, raatibkaaga ka mida waxaad u qoondaysaa dadka muxtaajiinta wax ka sii. Wuxuu waxaan goostay buu yidhi laga bilaabo markaa talada in 500 oo ka mida mishaarka isoo galay inaan dadka siiyo. Wuxuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray biqudrati aljabbaar alcasiiz, Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray buu yidhi in bil walbaba iyadoo dabcan weli wax iigu harsan yihiin akaankayga wax ku jira inay bishu ay dhammaato. Kadib markaan arkay buu yidhi meesha wax ka dareemay baan wuxuu yidhi 500 waan dallacay, wuxuu yidhi 900 baan gaarsiiyey. 900 markaan ka dhigay sadaqadii baa haddana waxaa iisoo dhacay buu yidhi warqad ileh mishaarkaagii baa la kordhiyey. Waxay ka mid tahay cajaa'ibtu runtu ay leedahay sadaqaad. Limaada? Kulamaa tanfac hayrak kulamaa yaatiika nafc, adiga helaya meesha marka diintu ay tilmaantay. Waxaa la mid ah xitaa nafciga keliya maaha qofka kan wax sii keliya maaha, cala aqal in wax la amaahiyo. Maanta waxaa laga yaaba waxyaabaha Yurub loogu yimi waxaa ka mid duruuf kastoo ku haysata ninka kugu dhow haddaad weydiiso idhaahd xoogaa yar maaragtay ilaa bisha isug, macquulma inaad heshid. Markuu ugu roonaado wuxuu ku leeyahay bangigaa laga qaataa ku leeyahay, ama wuxuu ku leeyahay hagbad maad geshid, meeshay ka dhowdahay shortcut baa jira. Inuu qof wax taro waxay ka mid tahay nafciga, waxyaabaha la waayo ay ka mid tahay sunanta la waayo. Idan in qof aan wax amaahiyo Isla markaana aan sugo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaaro. Walidalika nabiga sal xadis wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud: "Ma min muslimin yuqridu musliman qardan maratayni ila kaana ka sadaqatiha mara." Laba jeer markaan wax ku amaahiya, labadaa jeer waxay u dhigmaysaa sida anoo hal mar sadaqaysta oo kale. Hebel baa 1000 amaahaysa, haddana mar kale 1000 kalaad ugu dartay, labadaa kun kun adoo sadaqaysta la mid tahay. Nabiga sal slam xadidka uu leeyahay waa xadiidkii Ibnu Maaja, Sheekh Naasirna uu ku tasxiixiyey Targhiib wa Tarhiib. Waxaa dhacday xadiidkii Xudayfa ay wuxuu le nabiga sal alay wasalam, malaa'igta ayaa nin baa la qibdooday, nafta ruuxda laga qaaday. Kadib su'aal baa la weydiiyey ninkan. Xadiidkan aad arkaysaan Imaam Muslim baa wariyey. Ninkan hala weydiiye baa la su'aal: "Hal camilta khayran qad? Wax khayroo ku soo mari miyaad jira?" Markaasuu: "Ma, weli waxba ma qaban." Xusuusaa la yidhi camalaad qabatay. Markaasuu yidhi: "Wax kala maaha, dadkan wax amaahin jiray. Kadib ninka aniga ii shaqeeya ayaan dadka waxaan fari jiray, dadka aan amaahda siiyey bal ii kala shaandhee, kan waxaysana iiga soo qaad, kan waxaysanna iska sug inta waqti inta laga gaaro." Markaasuu Allah subxana wa tacala wuxu xadidkan xadiis saxiix: "Tajawazuu canhu." Maadaama dadku iska cafin jiray, ninka amaahda uu siiyey ee aan bixin karin maadaamuu cafin jiray, maanta isaga hala cafiyo. Maxaa arrinkaa lagu mutaystaa? Waxaa lagu mutaystaa masalata nafc, in waxtarku meeshaas marka soo galaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah masalata itcaam aطacaam, dadka in markaa la quudiyo dadka gaajaysan, khaasatan mashaariicdan innaga aan sheegaynaaye faa'iidaday ku jirta, faa'iidada ku jirta oo ah bir Ramadaan baa nagu soo dhow. Waxaan ognahay ahaali oo kumaankuna meelaha aan kaga soo tagnay waxaan adna wax ku yeelayn, laakiin ummad dhan dab u shidi karta, ummad dhan wax u tari kartaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay shilinkaaga ku barakaynaya biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa la mida mashaariicda khayriga, waxaa ka mid ah alixsaan ila alaytaam, oo ah dadka agoomada ah in wax la taro oo mashaariic loo sameeyo oo organizationna loo sameeyo oo ceelo loo qodo oo madaaris loo sameeyo. Aad bayna runtii u qurux badan tahay. Xitaa qofka hadduu ka badan waayo mashruuca kale uu noqdo mashruuc baaxadiisa leh, ay kuga adkaatay inaad wada dabooshid baahida as a nation, inaad dabooshid muslimiin oo dhan, inaad dabooshid ay kuga adkaato oo Soomaaliya oo dhanba, calaqal degmadaada xataa haddaad wax tarta quruxdeeda leedahay. Maxaa yeele mar walba waxa lagaga baahan inaad nin naafica noqotid, ummadda inay adiga markaa maciinkaaga uu nabiga sal ly slam isagaa leh: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada." Aniga ninka wax tara ee kafaala qaada yatiimka jannada saaban ku nahay buu nabiga sal ly slam yiri, isagoo labada far markaa israacinayo. Waana xadiid oo nabiga sal sl ka sugnaaday. Waxaa la mid nabiga nafciga dadka ku baraarujinaya waxaa ka mid ah haweenka iyagu marka caraamiisha ah iyo dadka masaakiinta ah. Qofba qofka uu runtii aad iyo aad ugaga baahan yahay xagga waxtarka iyo hiilka iyo maciinka uga baahan yahay, kulamaa loo hinqidaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ajirka lagu helay suu nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Waxaa la mid ah haddana alixsaan ila aljaar. Derisku waa saddex nooc: deris saddex xaq leh iyo mid laba xaq leh iyo mid hal xaq leh. Kan saddexda xaq leh waa kan next doora ee adiga albaabka kugu haya kow, muslimka ah labo, saddexna Soomaalina ah ama qaraabadaada ah. Saddex xaq buu kugu leeyahay: kii derisnimada, kii islaamnimada iyo kii kale kugu leeyahay. Iyo mid waxaa laga yaabaa inuu yahay waa kugu dhegan yahay, waa muslim laakiin maaha isku nation ma tihiin ama meel qaraaba ma tihiin, laba xaq buu kugu leeyahay. Nin kugu dhegan laakiin gaala, muslim aanayn, xaqii darisnimada kugu leeyahay. Waxayna ka mid tahay meesha uu leeyahay nabiga sal ly sl xadiidkii uu nabigu lahaa: "Maa zaala Jibriilu yuusinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarifuhu." Jibriil baa wuxuu igu soo celceliyey inuu igala dardaarmo jaarka, igala dardaarmo dariska, igala dardaarmo, ilaa aanba mooday inuu dhaxal siin doono. Xataa danantu annahu sayuwarifuhu min kahrat wasiyatihi lii, intuu ii dardaarmay si uu soo celcelinayay taasaanan isri buu leeyahy nabiga sal lay slam xadiidkan marka uu tilmaamayo. Hunaa ixsaanka masalata nafci waxaa ka mid ah dadka muslimiinta axwaashooda oo la raadiyo oo loo kuurgalo, la ogaado. Waxaa laga yaabaa in albaabada inaga inoo xiran yihiin, laga yaaba xalay iyo caawa inaan wada dharagnaa, laga yaabaa laba akaanadeena inay buuxaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa jira kumaan kun oo muslimiinta ka mid ah. Laga yaaba qolal dad meelaha nala joog, laga yaaba dad kaalamka isaga jira inay dhibaataysan yihiin baa laga yaaba. In uu qofka mu'minka ah u bambaxo oo uu raadiyo si duruuftooda u daboola shay diinta ka mid. Walidalika Allah wuxuu: "Lilfuqara'i aladiina yuxsiruu fi sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljahilu aghniya'a min altacafuf tacrifhum bisiimahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dad waxaa jira dadka aan wax weydiisanayn, Dadku waa laba, ninna isagaa kuu soo baxaya, macalin wey, wuu ku hor taagan yahay, war dhoogiib buu ku leeyahay. Midna maba hadlay, wuu xishoonaya, wuu khajilaya, ma ogola. Kaa marka inaad ku baraarugtid oo gaajadu ay hayso oo duruuftu ay hayso, kaasaa muhiimsan. Maxaa yeelay Allah subxana wa taala ajir gaar marka dul saaray. Laga yaaba qaar inay markiiba telefoonka 24-ka saac ama u dir ama ha u dir wuu taagan yahay. Ninna waxaa laga weligiisu inuu halow aanu kusoo dhihin, lakin duruuftiisu ay adag tahay. Kaa inaad la beegato waxay ka mid tahay tafaqud axwaali lmuslimiin. Haddaad mas-uul tahana uguma jirto, haddaad reerkaagu ay yihiinna uguma jirto, haddii uu yahay xigta iyo xigaal hadday yihiin uguma. Kullamaa mas'aladu irtibaadku u bato, nafcigu markaa way badanaysaa ama masaladu way badanaysaa, sida nabiga sala allahu alayh wasalam marka uu tilmaamayo. Waxaa la mid ah nafciga nabiga sal alla alay wasalam keliya aadanaha kuma gaar yeeline, xitaa xayawaanka. Soo diinta inooma sheegin, laba xadiid baa lanoo sheegay. Xadiid haweeney ay ku mutaysatay bisad sababteed bay naar ku gashay, iyo mid ey sababtii bay janno ku gashay. Midna way xabaasto, meel bay ku xirtay, laa atcamatha walaa khallatha ta'kul xashaasha alard, waxna ma yansiin, albaabkana kama furin, indoors bay ku cadaabtay, khalaas, naar bay ku mutaysatay. Midna waxay aragtay ey haraad la baktiye, qofka ay wadatay kabteeday siibtay, ceelkii way usii daadegtay, biyay usoo qaaday, way waraabaysay. Uu nabigu leeyahy wa fii kulli kabadin ratbin sadaqa, beer walba oo qoyan sadaqa ku jirta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ajirka lagu helay ka mid tahay. Idan nooc masalata rifq bilxayawaan waxay ka mid tahay masaa-isha. Idan ayib, mar haddaan isla garanay hadihi almajaalaat kulluha, majaalaadka ugu weyn maxaa marka waxna taraya majaalaadkan wey. Idan waxaa jira marka qof kastoo muslima community boos unbaad ka taaganta. Nin baa laga yaabaa waqtii cibaadadiisu iska yartaa, laakiin wuxuu awood u leeyahay Ilahay mathkuu baray, xisaabtuu baray, yaryarkuu meelaha inta isugu keeno ka caawinaya. Waxaa laga yaabaa gabadha muslimadda waqtiga ma haysa, laakiin ujeedada waqti keliya heli karta waa maxay? Inay masjidka geeska ka xaarto oo wixii ay isku aadiso. Qof baa waxaa laga yaabaa 24-ka sana mashquulsan yahay, laakiin munaasabaad waxaa jira conferenceka la qabanayo kale inuu yidhahdo maanta aniga cuntada ha lii daayo, maanta aniga leafletska ha lii daayo, maanta ha lii daayo. Waxay ka mid tahay nafciga. Idan innaga marka layna abuurayay, cibaada laynoo abuuray, wa juz min cibaadatina waxaa ka mid a in bulshada marka wax la taro. Maxaa waxna taraya bacda almowt? Waxaa waxna taraya kow aliimaan wasalaax. Iimaankan aad la timid oo adduunyadan aad isku biladaysay waa midka Ilahi subxana wa tacala hortegi doona yowma alqiyaama. Number labo, waxa wax ku taraya yowma alqiyaama dadka malaa'igta ducada ay kuu soo ducaynayso iyo dadka mu'miniinta ducadooda waxay ku taraysaa. Aladiina yaxmiluuna carshahu man xawla yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna aladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alati wacadtahum wman salax min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyatihim inaka anta alcaziizu alxakiim waqihim asayi'aati waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta wadalika huwa alfawzu alcadiim. Aayaddaas waxay noo muujisay in malaa'igtu ay dembi dhaaf u weydiinaysa dadka muminiinta. Aayad kale waxay noo muujisay waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani wla tajcal fi quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxay muujisay in dadka muminiinta ay soo ducaynayaan, ducadoona la aqbalay. Idan maxaa wax ku taraya? Ceel aad dad u qoday, madrase aad meel ka furtay, mashaariic khayr aad dareysiisay, dad aad waxbartoo diin u gudbisay, khayr aad sheegtay, ummad aad culum u gudbisay, taa wax alla wixii ka yimaada ducaa bacda almowti, taas wax ku taraysa. Waxaa kaloo wax ku taraya kow, ama waxyaabaha nafciga kow yowma alqiyama wax ku taraya. Number labo, waxyaabaha aad heli doontid adduunya aakharo, oo weli adduunka markaan ku hormarno, owlaadda Ilahay ku ilaalinaya. Waxaad ii keentaan qof shaqadiisa khayr ka dhigtay, ummad inuu u gurmado ka dhigtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dayacay ma jiro. Owlaaddiisa Ilahay ma dayicin, reerkiisa Ilahay ma dayicin, nafsadiisana Ilahay ma dayicin. Waxyaaba waxay ka mid tahay ummadda lagu ilaaliya ka mid tahay. Walaalka annaga 24-ka sac waxaa laga yaabaa inaana sheekho owlaadiibaa zigzaag noqday iyo waxay ku biireen qolada suuqa gashay, hana loo duceeyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo arrinta intaada masaladaadan iyo waxaa kaaga filan un keliya camal khayri, masjidkan oo kale maalan, ama community wuxuu u baahan yahay, baahidu aad bay u badantay, lama wada dabooli karo. Meel un haddaad noocan iska laalaadiso tira aniga waxaa laygu ogyahay maanta laga bilaabo masaaxiibta meelaha kala yaaya keliya inaan raseeyo, waa hawl ummadda ay u baahantay. Ha in marka laydkan uu shidan yahay inaan baktiisi masaajidka noocan ma nalkaan daminaya, maxaa dhacay? Waxaan rabaa inaan electricity u save gareeyo. Intaa keliya hadday kaaga dhigto, adiga iyo awlaadada waa la ilaalinaya. Walidalika Allah subxaana wa tacaala Wuxuu noo tilmaamay fi suurati alkahf: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni kanzun lahumaa wa kana abuuhuma saalixan. Wuxuu tilmaamay labadan wiil waxay ku mutaysteen maanta in hawshan loo qabto, wax kale maha. Ilahi wuxuu wa kaana abuuhumaa saalixan, labadan wiil waxaa dhalay oday saalix wanaagsanaa. Arag, waa meesha Ibnu Kathiir uu leeyahay wiilashan iyo caruurtan waxay maanta khayriyadan ay ku gaareen bisalaaxi abiihima, aabbahood baa wanaagsanaa. Maadaama aabbaha wanaagsan, Ilahi subxana wa tacala waa ilaalinaya. Idan awlaadda marka laga fekeraya, Allah subxana wa tacala isagaa yidhi: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llah waliquluu qawla sadiidan. Walwalsoo kaagama hayo oo is leedahay awlaaddan maxay noqon doonaan markaan dhinto, waddankan markaan ka taga maxay noqon doonaan, intee mustaqbal u noqon doonta, waxaan ka baqay inay lumaan. Su'aalaha isweydiinaysa, intaan keenay usoo horseeday Yuruba, dembiga ma lii qoraya, sheekho? Intaadan dhihin, xalka keliya waa falyattaqu llah waliquluu qawla sadiida. Intaan Ilahay ka baqayno, Ilahi subxana wa tacala uu ilaalinaya. Laakiin annaga barnaamijteena hadday tahay ka umma, shalayna innaga issoo laynay, maantana waan soo qaxnay, yaryarka diinkooda u badbaadina waan soo qaxinay. Intii markii layimina odayaashu waxay ka dhammaan layihiin falagii shalay ay ku dhex jireen oo iyaga dhan kala firqiyey, oo ah hawshii aan naqiin in nambaradii la isku aadin jiray. Weli intaa taa ku jirta marka cumrigaa qof ka dhammaanaya, cumriga markuu dhamaado saa ku tagtay. Idan awlaadiina marka meesha way joogtaa. Idan in la ilaaliya ma u baahan oo qofka muminka ma u baahan in awlaadiisa la ilaaliya, nafsadiisuu ilaalinaya. Reflectionka ka imaanaya camalkan saalixaana wuxuu u gudbaya yararka biidni illahi subxana wa tacala. Waxaa la mid a camalkan aad qabanaysid, ama ceel adigu qod, ama sadaqa la bax, ama masjid adigu dhis, ama dad wax bar, waa sunno qurux badan wanaageeda leh dadka aad ugu horseeday. Camalkeedana ilaa yowmi alqiyama it will echo throughout the centuries, ilaa yowm alqiyama laga gaaro. Uu meesha uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofkii wanaag dadka u bilaaba ajirkeeduu leeyahay, qof kastoo ku camal falan ajirkeedu leeyahay ilaa yowm alqiyaama, weliga soconaysa. Laakiin qofkii xumi u bilaaba dembigeedu leh ilaa yowm alqiyamana soconaysa. Innaga as a nation mushkiladan haysto, ummadda Soomaaliyeed ummad aad iyo aad u khayr badan, khayr bay kusoo barbaartay. Waxaa aad iyo aad noogu xoog badnaa marka waddanka la joogay waasica ijtimaaciga ah. Way ugu adkayd, wayna kugu adkayd inaad xumi samaysid, maxaa yeelay dariska iyo wax alla wixii meesha jooga oo sheekha waddada maraya, islaanta meesha maraysa, intuba waxay ahaan dad contributors ah ee wax ka geysanaya wanaaggaaga iyo salaxaaga. Laakiin maanta waxaa layihi mujtamac laga yaabo 18 jirka markuu keligii meel uu dego, ama gabadha 18 jirada keligeed markay meel ay degto, wax maamuli kara aanay jirin haddaana Allah subxana wa tacala ka baqanin. Iyadoo mujtamacuu saa yahay, gruubkii haystay safiinu salaadka iyo intii afarta xadiid oo akhrisatay iyo intii dhaqankii diinta ku salaysnaa xambaarsanayd, maadaama inqiraad ay ku socdaan, ay baaba'ayaan oo aan soo gaar next generation, dadkeenaan waaweynay meesha jooga. Marka waddada maanta aan fallo hadday khayr tahana kuwa kale inagaga daydaanna ajirkeedaan leenahay. Haddaan maanta shar aan bilowna, next generation u yimaadana dembigeeda innagaa iskale. Maanta haddii islaamaha ciyaalkan dhalay ay hadda goodbye iyo welcome iyo aroosyo waaweyn ay ku mashquulsan yihiin, tan yarow iyada ay dhashay markay waddada ay martana dembigeeda iskale. Haddii odayga maanta uu ku mashquulsan yahay community reer ku salaysan iyo howlo kale, kan yaree meesha dhashay wuxuu qaban doona dembigeeda innagaa iskale. Idan cala aqal haddaan ummadda wax u qaban weyno, cala aqal haddaan wax qaban weyno, cala aqal haddii the least thing aynan ku soo kordhin karin ummadda oo khayra, sharteen aanu ka deynin, waddooyinkan khaldan aan dadka tusan aanu ka deynin. Maxaa yararkan waxay ku sugan yihiin saliiq, waxay ku sugan yihiin naturally, instinctly Ilahi subxana wa tacala uu ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa inuu culturekan uu qaatay in yaroo diin baa ku filnaan karta, waddadiisa inuu jeexdaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa anigii adiga waxaan rabnaa oo dadkeena weyninka ku yimi, waxaan rabnaa waddo aan innaga isku soo burburinay, waxaan waddan iyo nation kusoo kharibnaan rabnaa inaan meesha intaan keenna platform iyo forum uga dhigno, isagana wuu raacaya. Idan wax alla wixii shara oo meesha ka yimid innaga iskale. Bal arag dadka waaweyn oo Soomaalida ah oo dadkeena waaweyn meesha yimid, bal bidac fara badan iyo inxitaad fara badanoo mujtamac runtii xataa dadka waddanka joogay iyo meelo kale aan lagu aqoon baa meelahan ana ku abuurnay, innagaa samaynay, innagaa samaynay. Bal arag waxaad ka turjumaya, arag dhaqanadeenna, arag oo xafalaadkeenna, arag oo aroosadeena dib ugu laabo, oo afraaxdeenna arag, intaba dib ugu laabo. Inta waxay ka turjumayaan mujtamac akhlaaqiyan decadence uu ku socdo, hoos sii socdo. Idan generationka iman doona marka innaga nagu daba faylaan oo waddadii innaga aan jeexnay oon keliya ay qabsadaan, dembigana innagaa iskale. Waa meesha uu tilmaamaya nabiga sal ly slam: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii xuni dadka u horseeda.
Dembigeedu leeyahay qofka ku camal falo. Nabiga sal ly slam xadiidka marka uu leeyahay waxaa la mida marka hadihi alxadiid waxyaabaha wax ku taraya yowma alqiyama waxaa ka mida cilmi naafic, alcilmi naafic, cilmiga naaficu, cilmiga sharciga isagoo ah ayaa haddana cilmi naafic baa lagu magacaabay. Hadduu wax tarayo, hadduu ummadda uu wax taro, ay taariikhda aad barato ummadda wax tarayso, physicska aad barato ummadda hadduu wax tarayo, biologigaaga hadduu ummadda wax tarayo, mathka aad barato ummadda hadduu wax tarayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inta waxaba diinka loogu khidmaynayo ajirkeeda adaa iskale biidn illahi subxana wa tacala. Waladka saalixa kuu ducaynayo ee sujuuda leh, allahuma akfir liabaway, ilah labadii waalid u dhaaf leh, oo camalkii khayri aad ka tegay promotion ku samaynaya weli sii wada, waddadii aad jeexday weli ku dul taagan, kaana camalkiisa ajirkiisa adaa iskale. Uu nabiga sal ly slam xadiidkii macruufka ahaa uu lahaa nabiga, haddii bini aadamka uu dhinto camalkiisu uu go'a ilaa saddex walxaato un baan go'in, saddex arrimood: sadaqiyadu socota iyo cilmi runtii lagu nafcisto iyo wala saalixo marka Ilahi subxaana wa tacaala marka u barya, waatuu nabiga sal ly slam uu tilmaamayo. Waxay ka mid tahay manaaficda marka haraysa oo yowma alqiyaamana meesheeda markaa leh. Idan waxaa loo baahan yahay in nafciga suu marka u baaho salaf hadi lumma dariiqay lahaan jireen. Qof kastoo Ilaahi subxaana wa tacala wax baray waxaa loo baahan yahay cilmigan Ilaah uu ku baray dad kaala wareega waa inay jiraan oo dhaxla. Cilmigu noocu doono ha noqdo, waxaan isla meel dhignay any discipline you name it, midkuu doono ha noqdo, marba hadduu nafcigu ku jiro inaad gudbisid oo aad heshid dad kaala wareega waxay ka mid tahay waa qayb diinta ka mid. Walidalika salaf hadi lumma way samayn jireen nabiga sal lay slam. Waxaa qofkii dib ugu laabta taarikhda nabiga sal lay wasalam, ama intaanan aynan gaarin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nabiyullaahi Muusa markuu baxay, wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmi, war bedel iga noqo. Qofkii dib ugu laabta taarikhda nabiga sal lay wasalam, wuxuu nabiga sal lay wasalam aaday intaasoo duulaan buu aaday, in ka badan tobanaano oo duulaan buu aaday nabiga sal 11 baa la tilmaamay, 11 saxaabi meel ugaga tegey. Sacad ibn Cubaada ugaga tegey booska, Zayd bin Xaaris ugaga tegey, Bashiir ibni Mundir buu ugaga tegey, Sibac Alghafaari ugaga tegey, Cuthmaan bin Cafaan, Ibn Um Maktuum, Abu Dar Alghafaari, Cabdullahi bin Amr Alaythi, Kalfuun, intaba nabiga sal bedel bay ka noqon jiray. Bimacnaa waxaa loo baahan yahay hawshan ummadda aad u haysid, miday doonto ha noqote, macalimnimo ha noqoto, macallin qur'aan noqo, daaci noqo, wuxuu noqo, samee dad kaala wareega aqoontan kaala wareega, si nafcigu adna aanu kugu koobnaan, kaana ugu koobnaanoo kuwo kale u gaaro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dadku samayn jireen. Walaalka Calqam wuxuu yidhi, innaga Ibnu Mascuud maalin la fadhina ayaa waxay yidhi Khabaab baa yimid. Markaasuu ya Aba Cabdiraxmaan, waa Ibnu Mascuude, nimankan dhallinyarada macallinka aad u tahay qur-aanka aday qaari baad tahay, saad adigu aqrinaysa ma aqrin kartaa? Markaasuu yidhi haa, midkaa doontid far buu yidhi. Kadib yidhi Calqama aqri, wuu aqriyey. 50 aayad markuu aqriyey buu yidhi ka waran? Markaasuu wuu hagaajiyey. Markaasuu yidhi aayad kastoo afkayga ka soo baxda markaan aqriy haddaan Ibnu Mascuud ahay waan baraa buriso dadka ugu gudbiyey. Idan salaf hadi lumma waxay ka fekeri jireen inay dad sameeyaan. Macallimiinta noo dhigay xisaabta waa inay dad soo saaraan, kuwa combyuutarka dhigay waa inay dad soo saaraan, macallimiinta qur-aanka waa in xufaad la helo, ducaadda waa in la helo dad kutubta kala wareegi lahayd, imaamka waa in la helo, waa in dadku ay noqdaan ummad iyadoo nafcigeeda leh, oo bimacnaa qabla alraxiil intaanu meesha aanu iman. Hunaa waa tan uu leeyahay Abu Xamza, ay leeyihiin culamada xitaa manaasik alxaj, xataa markii la xajinayo dadka raaca acmaashay ku wareejin jireen, acmaashay marka beri jireen, waana sida marka ay samayn jireen oo salafu hadihi lumma, waana meeshaan u baahana marka in la helo. Waxyaabaha nafciga waxaa ka mid alwaqf alislaami, in weli aad moodid in aynan gaarin ka jaaliya ama ka muslimiinka umma in waqafka la badiyo oo ay waddamada Carabta aad ugu bilowdeen. Waa shay asalkiisana la xabaasay, nafcigiisana ummadda kale marka u gudbayo, mashaariiciisa marka iska leh. Warqadii hoos laga soo dhiibayaa. Marka gabagabadii waxaan dhihi lahaa, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu horta cumrigeena uu barakeeyo. Cumriguu gaaban yahay, cumriguu gaaban yahay. Cumriga mar hadduu gaaban yahay, waxaa Ilahi subxana wa tacala la weydiisay in Ilahi subxana wa tacala uu barakeeyo. Waxyaaba cumriga Ilahi uu ku barakeeyo waxaa ka mida silat alarxaam, qaraabada oo la xiriiriyo. Qaraabada xiriiriyo, telefoon haddii loo diro la warayso waa nacam, waa qaraabo xiriirin. Haddii wax la tara waa nacam, haddii loo duceeyo waa iyada waa khayrkeed. Marka ay dulmiga wadaan in la yaro war ka istaaga, Ilahay ka baqa. Xiriirinta keliya maaha markay dagaal ku jiraan in garabkooda la sabto ama qaara lagu taageera keliya maaha, keliya wax wanaag kastoo la samaynayo. Idan nafcigu qofka muuminka samaysankiisaaba wuxuu yahay an yakuuna naafican wa muntafican, inuu wax taro, waxna uu isna uu wax faa'iidaysto, inuu noqdo qof saddexaad looma baahno. Waa meesha marka aan leenahay marka habka keliya waqtigan waga ka faa'iidaysan kara. Nin kastoo inaga mida maanta waxaa nudaa microfonka marka lasoo hordhiga aan ugu horeeya, haddii la weydiiyo 10 sano ugu yaraan waddamadan kaga luntay, laakiin 10-ka sano dib u muraajicee.
Ninka noogu ron waa nin jaamicaddii dhameeyey, ninka noogu ron waa nin 4 maalmood meelaha kitaab ka aqriyey, ninka noogu ron waa nin masjid u ololeeyey. Laakiin dib ugu laabo, markay ugu yaraato, yani waxaa laga yaabaa 5 ilaa 7 ilaa 10 sano cumrigeena ka mida maaleecnayna ku dhammaadeen, meelo la fadhiyo, fadhi ku diriyo, mafaariish, meelo la isugu yimaado, khayr aanu ka imanayn. Qofku inuu muraajacaad sameeyo, war cumriga wuu gaaban. Acmaaru ummati bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 ba udhexaysa buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Ha, 15 ilaa 15 waxba laguma qorin. Okay, 15 ilaa 25 waa intaa shahwadaa la tartamaysa. 25 ilaa 35 waa intaa leedahay guur baan raadinaya, mid furays, mid aad soo celinaysa. 35 markii laga 40 marka waraaqaha kuusoo dhacan, sonkor baa qabtaa iyo diabetic baa tahay, war iska ilaali iyo ma socon kartid iyo ruugaga ay xanuunayo, maantana garabka lagu qabanayo. 50 markuu gaaro marka cimaamada garabka aanu ka dhigin uu leeyahay reer baan soo kala celinaya, sheekadii soo dhamaatay. 24-ka sac 60 waa kaas haddii qunfac uu joojiyo nasiib leeyahay. Cumrigan marka very short ah, aad iyo aad u gaaban, wuxuu u baahan yahay marka in laga faa'iidaysto. Nattaqi Allah jala wacala, nasal Allah jala wacala an yanfacana wa iyaakum biacmaarina, inahu jawaadun bar ra'uuf raxiim, wasala cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran, Sheekh Cali. Runtii kamana aanan soo gaabineen. Maxaa la yidhaahdaa, sheekha, runtii su-aalo ayaa soo maaragta arooray oo yimid ku saabsan mawduuca iyo kuwa aan mawduucaba la xiriirin, laakiin waxaan hadda ka qaadanaynaa su-aal la socota ama la xiriirta mawduuca. Sheekh, waxaa la yidhi qof nafcigii u leh ummadda ase ka leexda, mar walbana ka carara khilaafka iyo ixtikaaga dadka inuu la xiriiro ama uu dadka mushaarakeeyo, khayrka la mushaarakeeyo, uga carara inuu isdhowro, laakiin la og yahay inuu nafci u leeyahay ummadda, qofkaas maxaad ugu naseexeen lahayd?
Bismi llah calaa barakat illah. Waa su-aal muhiima. Khilaaf iyo xalintiisa hadda Sheekh Mustafa ka baxay, jaza Allah khayran. Laakiin waxaad ogaataa wax 100% dhibo ama kaa soo gaari ma jiro. Xitaa cala aqal salaadan aad tukanaysid iyadoo samar lagu jiro, subaxii shaqa ay ku sugaysaa, dhibtoonaysaa, soo toosaysaa, masjidkaa imanaysaa, hurdo aada u macaan. Wax kasta oo la sameynayo dhibkeeday leedahay, yani waxaan dhib lahayn ma laha. Shaydaankana qofka markuu albaabada dhan marka laga soo xirto uu arko qof mu'min inuu yahay oo tukanayo oo salaadayo oo bulshadii wax taraya, markuu arko wuxuu ka soo gelaya. Markuu macaasidii iyo shahwaadkii markaad albaabada ka xiratid buu wuxuu isku dayay khayrkaaga inuu kugu mashquuliyo. Waxaad arkaysa nin tukanaya oo maantana waswaas, salaaddii ma xiratay, ma xiranay, waad weysiistay, ma weysiistay. Shaydaanka ila maanta meel kale ma laha. Salaadaada marka lagu diraya 24-ka sac waxaad leedahay ma tukan, hal ragcad ka tagtay, ma weysadaada sax maaha, ma waxbaa kugu soo faniyo najaasa, waad mashquulsanta. Maxaa shaydaanka albaab kale ma helin, albaabkii macaasidii uu kari waayo, meel kale wuxuu ku geyn waayo, meel khamra lagu cabo uu kari waayo, discotheque buu ku geyn waayo, islaamka uu kaa saari waayo, wuxuu kugu mashquulinaya cibaadada. Dadka ahlu khayrka ah ee bulshada indhaha u ah oo nabiga sal sl xadiidana kama wada gaari kara, waxaa ka mid a nabiga sal ly slam: ina min annaasi naasan, dadka waxaa ka mid a dad dadka furaw ah, khayrka furaw ah, shartana xira. Dadka waxaa ka mid a dad khayrka ama sharta furaw ah, khayrkana xiru nabiga sal ly slam yiri. Idan qofkaan u baahanna waa qofka dadka khayrka u horseeda. Idan hadihi alxaala marka la joogo, haddaad masjid ama community ama ischool meel un ka shaqaynaysid, khilaaf adigii walaalkaa idin dhex maray waa inaadan camalku aad ugaga tegin. Maxaa yeele albaab weyn baad xiraysaa. Kow, shaydaankii baa albaabka u furtay, nafcigii mutacadigaa dad kale u gudbi lahaa baad ka tagtay. Hadda waxaad tihi haddaan gaar u istaago ixtikaaga iska daayo. Gaar markaad u istaag nafcigaaga qaasir buu noqdaa. Maantana waxaan ka hadlaynay hawl adiga kugu kooban, Ilaahay subxaana wa tacaala ma barakaynaya, waxaa barakoobay hawsha dadka kale u gudbaysa ee qabo. Idan shaydaanka albaabka waa in aad runtii ka xirta, aadan u banayn wey, aadan markaana jaanis aadan sin. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra, sheekh. Runtii ma furi karno majaal kalo su-aaleed, waktigii ayaa aada gabagabo u ah, salaada casarkana waa imaan doontaa dhowaan oo waa la tukanayaa. Marka insha Allah waxa aan bartanka kaga jirnaa muxaadaraadka iyagii muctamarkii AMIG, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu.